يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ومنظومة أهيد في قواعد الجرح والتعديل قيمة اللبات إن شاء الله. إطلاق لفظ التعديل على التوثيق. جرحigii baan soo aragnay qayb ka mid ah iyadoo laga waramayo itlaaqu lafdi الtacdiil, in lagu itlaaqo lafdigii tacdiilka ahaa cala altawthiiq. Maxay noqonaysaa iyaduna? Way inooga warrami doonaa sheekh. Waxaythuma altacdiilu jaءa mutlaqan fajcalhu kaالtawthiiqi ay mutaabiqa. Waxaythuma altacdiilu, meel allaaliya meeshii ereyga tacdiilka ah, cadaaladda ah, jaa uu yimaado mutlaqan isagoo duuduub ah oo aan la tafsiilinin, fajcalhu waxaad ka dhigtaa katawthiiqi inay tahay tawthiiq, fulaan hiqa oo kale ka dhig, ay mutaabiqan isku mid weeyaba. Mutaabiqu macnaha wixii isku mid ah. Waalqasdu minhu alxukmu bilcadaala, qasadka laga leeyahay waa maxay? Alxukmu bilcadaalati, qofkan in lagu xukmiyey inuu caadil yahay. Waa hebel fulaan huwa caadil wey macnihi cadaaladiisa. Sidoo kale cadaaladda keliya ma ahe, wadabtina wuu la socdaa. Lilruwaati laa maxaala, dabdiga ruwaadda weeyaan, laa maxaala shaki ma laha. Dabdiga naftarkiisu wuu noo iman doonaa iyo inta loo qaybiyey wixii la mid ah. Marka qasadku waxa weeyaan looga dan leeyahay xugum la xukminayo cadaaladda iyo dabdiga ruwaadda, shakina male taa iyada ah. Sheekhu marka wuxuu yidhi sharaxiisii: altacdiilu cinda itlaaqin yuraadifu macna altawthiiq. Tacdiilku sidiisaba haddii la iska itlaaqo wuxuu la macno yahay oo u dabagalaa oo fangalaa macnaha tawthiiqa. Fulaan caadil bimacnaa hiqa wey. Wayushtaratu wayashtarikaani waxay wadaagsanayaan macan labaduba fii mutlaqi alxukmi cala alraawi bilcadaalati waaldabti. Haddii la yihahdo fulaan caadil wey, bimacnaha cadaaladii iyo dabdigii labadiiba inuu leeyahay bay keenaysaa. Faslun fi shuruud alcadaala alcadli. Qofkan marka la leeyahay caadil weeyaan ama waa fulaan hiqa la leeyahay ama wixii la mid ah, shuruudaa jira. Shuruudaha waa maxay? Waa kuwa halkan lagu sheegi doono oo loo shardinayo qofkan marka la leeyahay waa hiqa ama la leeyahay xadiidka waa laga qaadan karaa. Yushtarat fiihi shuruud. Shuruuda waxaa ugu horeeya waa inuu qofku qaangaar yahay, waa inuu islaam yahay, waa inuu caqli leeyahay oo usan waalayn, islamarkaana ka nabadgalay wax allaaliya wixii fisqi iyo khawaarim almuru'a culimmada ay ku magacaabi jireen. Afartaa shardi weeyaan. Waalcadlu shartuhu albuluuqu awala. Cadaaladdu marka la leeyahay shardiga ugu horeeya waa buluuq, qaangaar. Wa an yakuuna inuu yahay shardiga labaad musliman. Buluuq haddii la yiri meesha ilmihii yaraabaa ku baxay. Muslim haddii la yirina meesha waxaa ku baxaya qeydka isagaa wax allaale wixii gaal ah. Wa caaqilan, shardiga saddexaad wey, waa inuu caaqil yahay. Meesha waxaa ku baxaya wixii majnuun oo dhan. Junuunka waa la qaybin doonaa oo waanu arki doonaa, laakiin junuunka halkan waxaa loola jeedaa ayi nooc uu yahayba, wixii laga soo sooci doono waan arki doonaa isagana. Ka afraad waxa weeyaan wagayra dii fisqin, waa inuu yahay qofku mid ah fisqi aanan u saaxiib ahayn, yashiinuhu ceebaynaya, wamaa yucaddu cinda alculamaa'i muxarama, wax allaale wixii culamada agtooda muxaramka ah, culamada agtooda muxaramka ah. Mathalan maxaa soo gelaya? Waa badan yihiin. Culamada agtooda waxaa xaaraam ka ah sigaarkii, qofka lama dhihi karo marka waa hiqa wey. Qaadkii baa la mid ah, hiqa wey lama dhihi karo. Bal cadaaladan ama shahaadada halkan, markhaatiga halkan iyo markhaatiga Caamka ah ee shahaadadii ah Alle uu leeyahay wa ashhiduu dhaway cadlin minkum. Wujuuhu tashbiih baa jira, isaga eg yihiin, wujuuhu tafriiqna waa jira. Maxaa yeele cadaaladda caadiga ah waxaa loo shardinayaa fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'ataan, laakiin cadaalat alxadiid looma shardinayo. Cadaaladda caadiga laakiin waa loo shardinaya. Cadaaladda caadiga waxaa loo shardinayaa qofku inuu yahay xor. Kan loo shardin maayo addoonkii xitaa waa warin karaa xadiidka, qofkii dumarkaa way warin karaysaa, ilmihii tamyiizka ahaa yuunan buluuqba gaarina waa warin karaa, wahaakada waa la yeelayaa. Sheekhu marka wuxuu yidhi fa haadihi intaa aan sheegay alkhamsatu weeyaan, fiihi tushtarad, shantaasaa loo shardiyaa. Bifaqdiha haddii la waayo wasfuhu bilcadli saqad, shantaa mid ka mid a haddii la waayo saqad waxaa dhacaya wasfuhu qofkaa tilmaantiisa bilcadli lagu tilmaamaya. Macnaa waa shan shay, mid ka mid a haddii la waayo khalaas qofka cadaaladiisii baa dhacday. Wa shuruuط alcadaalati hiya albuluuqu walislaamu walcaqlu walsalaamatu min asbaabi khawaarim almuru'a. Walfaasiqu huwa man curifa biirtikaabi alkabiirati aw alisraari cala alsagiiri. Faasiq yaa la dhahaa? Ikhtilaaf wey cinda alculamaa. Fisqiga wuxuu la mid yahay sida kufriga oo kale. Fisqi bimacna alkufri waa jiraa fi lqur'aani alkariim, waa fisqu lakbar, fisqu lasqarna waa jiraa. Fisqiga sagiirka ah marka maxaa noqonaya? Waa khilaaf, maxalu lkhilaaf cinda alfuqahaa in la caddeeyo, maxaa yeelay wax daabit oo kusoo arooray ma leh. Laakiin waxaa ka mid ah culimada waxyaabaha yiraahdeen waa man curifa faasiq, waxaa la dhahayaa qof allaaliya qofkii lagu aqoonsado biirtikaabi alkabiira, dembi weyn oo kabiira inuu ku dhacay. Kabaa'iradii waa culimadu kutubta ay ku qoreen waad garanaysaanoo kitaab alkabaa'ir Dahabi baa qoray, hortii Ibni Xibbaan baa ka hadlay, gadaashi Maxamed Cabdilwahaab baa ka hadlay, wagayri dalika min alculamaa. Way isku dayaan in ay keenaan oy soo arooriyaan waxyaabaha la yiraahdo kabaa'irtii. Cumuumanna marka la sharxayo kabiirada waxaa la yiraahdaa waa dembi walba oo adduunyadan ama aakhiradu ay ka laasimayso ciqaab. Dembigaasa waxaa la yirahdaa kabiira min alkabaa'ir. Maxaa yeelay dembi allaal dembigu Ilaahay ama rasuulkiisa ay u ballan qaadeen qofka la yimaada inuu ciqaab ku dhacayo min Allahi jala wacala adduunkii, sida zinada oo kale la karbaashayo ama la rajminayo, ama sida tuugi oo kale gacanta laga goynayo, ama ciqaab aakhira ah adduunkuma imanin laakiin ciqaab aakhira ku yimid, qofka isagana waa kabiira min alkabaa'ir. Waxaa la mid oo soo hoosgelaya mathalan qofkan la leeyahay waa inuu ka fog yahay biirtikaabi alkabiirati aw alisraari cala alsagiira. Ama kabiiradii waxaa ka mid ah kabaa'irtii isbaalki waa soo hoosgelaya, lanna kabaa'irtu ka mid yahay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday calaa lisaani nabiyi Muxamedin sala allah alay slam ciqaab. Oo waa maxay xadiidka nabigu waatuu oranaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh fi saxiixi Albukhaari: ma asfala min alkacbayni fahuwa fi nnaar, ma asfala min alkacbayn fahuwa fi nnaar. Idan qofka sameeya wuxuu ku mudanaya ciqaab aakhira ah, hada huwa kabiira. Marka waxaa la mid ah hadda iska noqotay muntashir bayna adducaat, xitaa soo dhex gashay tintii oo la madoobeeyo, hadii kabiira aslan. Maxaa yeelay axaadiis saxiixa kusoo aroortay nabigu kaga hadlay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waxyaabahaasoo dhan marka qofka haddii uu la yimaado aw alisraari cala asagiira, ama shaygan ciqaab ka ratibi maayo laakiin waa shay sagiira ah, shayga hadduu israar la yimaado, joogto oo la yimaado oo uusan ka tanaasulin, qofka isaga marka waxa weeyaan waa qof aan cadaaladiisa wax u dhinmayso. Waalmuru'atu hiya aadaabun nafsaaniyatun taxmilu muracaatuha alinsaanu cala alwuquufi cala maxaasin alakhlaaqi wa jamiili alcaadaat. Muru'ada maxaa la yiraahdaa? Waa la isku khilaafay, kutub baa laga alifay xitaa almuru'a. Waxaa ka mid ah wadaadkaan kasoo sheekeynayna xalay la oran jiray Maxamed ibn Khalaf, ninkii la oran jiray Almarzabani, Tafdiil lkilaab kitaabkii ahaa ninka alifay kitaab almuru'ana wuu leeyahay, aad qayim u ah, aad qayim u ah, risaalo yar weeyaan. Waxaa ka mid ah rag badan baa wax ka qora adigu calaa ayati xaal. Muru'adii marka maxaa lagu macneeyaa? Wax lagu macneeyo khilaaf badan baa ka taagan, lianna maxaa yeele wax daabit lema ah. Macnahanana ka mid ah macnooyinka ugu wanaagsan, hiya aadaab nafsaaniya, waa aadaab nafsaani ah oo taxmilu muraacaatihaa keenaysa, ku xambaaraysa ilaalinteeda alinsaan cala alwuquufi inuu istaago Calaa maxaasin alakhlaaq iyo wa jamiil alcaadaat. Maxaa ka mid ah maalan qofka laguma jarxin karo, laakiin waxaa ka mid ah ahlulxadiid caado uma lahayn suuqa dhexdiisa inay wax iska cunaan, qajac qajac qajac, ceeb bay ahayd, xogaa muru'adaa u diidaysa, cilmigaa u diidaya. Waxyaabaha noocaas oo kalea ka mid ah xaaraam ma ah, lama dhihi karo waa xaaraam, laakiin muru'adaa diidaysa. Imaamu Shaaficina waatuu ka hadlay haddii koobka biyaha qabo anigu muru'adayda wax u dhimaya, khalaas, heerkaas iyagu ka joogtay iyagana. Marka wayarjicu fiiha ila alcurfi wayurjacu fiiha ila alcurf, waxaa loo celinayaa arrintan iyada ahna curfiga dadka. Caalam alislaam iyo halkan isku mid maaha, mathalan aan ku noolnahay way kala duwanta. Waxaa laga yaabaa qofka wadaadka ah ama caalimka ah inay adag tahay in wadamadeeni markuu ku nool yahay uu banaanka wax ku cuno, laakiin meelahan iska caadi bay noqotay qofka intuu iska sii qabsado inuu iska take away. Waxaa la mid ah mathalan meelaha qaarkood laga yaabaa sarwaalka inuu gashto qofka caalimka ah inay ceebta, dadka qaarkiina ay caado u tahay, dhibna inaan lahayn. Waxaa la mid ah, way badan tahay waxyaabaha noocaas. Xanjada banaanka lagu cunayaa la mid ah, qajac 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 qofka banaanka haddii meesha ay caado ka tahay oo dhibna aynan ka lahayn, marka curfigaa loo celinaya iyadana cala ayati xaal. Wadalika takhtalifu, taana way kala duwan tahay biikhtilaafi alashkhaasi waalbuldaan, siday u kala duwan yihiin ashkhaasta iyo buldaanta intaba. Maa yakhruju bitacriifi alcadli, maxaa ku baxaya cadaaladda lasoo sheegay cagsigeeda waa maxay? Marka cadaaladda lasoo sheegay cagsigeeda waxaa noqonaya arrimaha la sheegi doono ilaa 8 weeyaan. Wabishtiraati alcadli xaythumaa yakhruj, shardiga aanu u shardinay cadaaladda xaythumaa yakhruju, cadaaladda shuruuddeedii meel allaale meesha lagu waayo, man laysa bilcadli falaa yandarij, qofkaanan caadil ahayn ma soo hoosgelayo. Macnaa cadaaladda shuruudeedii qofkii shardi ka mida laga waayo ma soo hoosgelayo. Oo waa maxay? Jamcun wahum, 8 nooc weeyaano, jamci weeyaano, jamaaco weeyaano. Wahum waxay kala yihiin dulfisqi waalmubtadic huma asabiyu min adaa'in yamnacu. Kow waa fisqigii weeyaan, waa taynu soo tilmaanay. Fisqiga waa qofka oo la yimaada kabiira min alkabaa'ir ama israar cala asagiira. Maxaa yeele israarku ilahay baa qur-aanka inoogu sheegay, walam yusiruu cala maa facaluu wahum yaclamuun, israarka. Waalmubtadic ta labaadna waa mubtadici. Mubtadica waa maxalul aad u dheer culimmada kaga hadlaan, in la isku waafaqo way adagta. Imaamu Shaafici wuxuu oranayay haddii aan banneeyo ama waxaan banaynayaa riwaayadda mubtadica maa cada alkhataabiya, qolooyinka la yiraahdo ama kulaabiyada iyo wixii la mid ah, maxaa yeelay waa qowm rawaafid ah, yujiizuuna alkadib, beentay bannaystaan iyagu. Marka raafid oo dhan waa isku mid. Markaa raafidada ghulaada ah weliba raafidadii hore iyo tan hadda joogta way kala duwan yihiin. Imaamu Dahabi markuu sheegayay fi kitaabi Sir Aclaam Nubala, markuu kaga hadlayay kitaabkiisa Miisaan alictidaal fi naqdi arijaal, aad buu u tafsiilinayaa maxalu lkhilaaf weeye. Sababta keentayna waxay tahay in qaar ka mid ah ahlulxadiidka Bukhaari iyo Muslim rijaashooda abaa qaar lagu tuhmaa inay yihiin mubtadica, ibdaac alirjaa mathalan aw alqadar aw mathalan altashayuc aw ilaa gayri dalik, khawaarij wagayri dalik. Marka bidcooyin badan baa lagu tuhmay amaba lagu sheegayba. Marka haddii la dhaho riwaayadooda la tuuraya, in badanoo saxiixeyn ka mid aan tuurayna marka, laakiin qeyd bay culimadu u sameeyeen, shuruud bay u sameeyeen qofka mubtadica ah. Uma asabiyu, waxaa taa lamida qofka sabiga ah ee yar, min adaa'in yumnacu, sabinimadaas oo diidaysa qofka inuu guto cilmiga. Macnuhu waa maxay? Sabi laakiin tamyiiz aan gaarin. Tamyiiz maxaa noqonaya? Yakhtalif. Qof baa tamyiizka ku gaari kara 5 sano oo kale, sida xadiidkii Moxamed ibn Rabiic oo kale ee Bukhaari uu warinayay fi saxiixihi kitaab alcilm, uu u baabeynayay adaa tamyiiz goormaa lagu tilmaami karaa. Caqaltu majatan majaha rasuul llahi sal ly slam fi wajhi, waxaan u caqliyeystay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ceel gurigeena ku yaala biyo intuu lasoo qaaday wejiga iga shubay. Marka 5 jir buun ahaa, xadiidkaasuuna warinaya, waana la qaadanaya, waa sax wey. Wakadalika taa waxaa la mid ah alkadaabu, qofka beenlowga ah, shaki male kan bila ikhtilaaf wey cinda alculamaa. Waalmuttahamu, qofka muttahamka ah. Muttahamku waa maxay? Kadaab ma aha, laakiin waa lagu tuhmay. See loogu tuhmay?
Yacni yakdibu xadiid annaas, dadka markuu la sheekaysanaya been buu sheegaa, laakiin lama aqoonsanin weli, lamana garanin inuu been ka sheegayo xadiid rasuulillahi sala alla alay slam. Fiihi farqa marka qofka la ogaaday inuu xadiidka nabiga been ka sheegayo iyo qofka la ogaaday in uusan ka sheegaynin laakiin dadka warkooda been ka sheegayo. Waxaa la mid a maalan Shucba oo kale, waatuu soo maray nin neef faras ahay oo ka cararay buu rabay inuu qabsado, maradiisii buu sidaas yiri sidii isagoo raashin ugu wada. Markay u timid buu qabsaday. Shucba marka wuu ka laabtay, xadiidkiisoo dhanna waa daadiyey. Maxaa dhacay baa la yiri? Wuxuu odhanayay qofka neefka miskiinka been u sheegay, aniga inuu been ii sheegana waxba lama ah. Laakiin taa waa lagu qabsaday Imaam Shucba raximahullah. Walmuttaham marka waxaa loola jeedaa qofka la tuhmay, bilkadibi lagu tuhmay. Thumma duu tibaacin taxramu, hadday qofku u noqoto tabaaca, caado u noqoto, xadiid annaas inuu been ka sheegayo wixii la mid ah, kaana xaaraam weye. Waalkaafiru baa ka mid ah, iyo waduljunuuni almutabaqi. Kaafirku aslan inaan waxba laga qaadanaynin, maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu oranaya waashhiduu dhaway cadlin minkum. Damiirka minkumta waa muslimiintii wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum halkaasay u noqonaysaa. Marka ashhiduu dhaway cadlin minkum marka la leeyahay, ama waxay u noqonaysaa yaa ayuha nabiyu lima ya ayuha nabiyu idaa talaqtum nnisaa, nabiga calayhi salatu salam iyo dadka mu'miniinta ah fi suurati taxriim iyadana waa tii lagu sheegay. Fain lam yakuna rajulan farajulu wamra'ataani miman tardawna, islaamnimadii way iyadana. Marka kaafir ma soo gelaya biayi sifa, maxaa yeelay Ilahay wuu beeniyeyba subxana wa tacaala, see war looga qaataaba. Waduljunuuni waxaa la mid ah qodobka sideedaad qofka waalan almutabaq. Mutabaqa waxaa loola jeedaa waali dhammaystiran, oo macnuhu waa maxay? Sinaba uma fayoobaanayo, xayaatadiisoo dhanba waa wada waali. Wa an yakun munqatican fafariq, laakiin waalidu hadday kala googo'ayso, macnuhu waa maxay? Sanadkii dhowr bilood oo ka mida waa caafimaad qabaa, dhowr biloodna waa xanuunsan yahay. Marka hadday kala tegtegayso waa la kala saaraya. Waxaan leenahay xilligu fayow yahay wuxuu wariyana waa la qaadan, xilligu waashana waa laga istaagay, waa la kala soocaya. Marka waxaythuma aljunuunu fiihi atharaa, haddii laakiin ay raad ku reebtay waalidii, macnuhu waa maxay? Wakhtigu fayow yahay xitaa wax ma kala garanayo, wax ma kala garanayo. Farudduhu marka isna wa aqbilhu xaythu istaxdara, waxaan qaadanaynaa wakhtigu uu caafimaadka qaba ee wixii uu kala garanayo. Caafimaad taam hadduu helo alxamdu lilah waa la qaadanaya. Fa haulaai jamcuhu marka kuwan iyaga ah kulankoodu thamaaniyatu weeyaan. Faruddahum iyagana iska diid, wadcu lahum bilcaafiya, ilahayna caafimaad ooga bari. Waa jiro, imaa jiro muuqato ah, wa imaa jiro macnawi ah, wa imaa jiro diiniyan ah, intaba mid noqon karta wey. Jiro caafimaad way noqonaysaa sida waalidii, jiro macnawi ah bay noqonaysaa sida qofka fisqigii iyo bidcadii wixii lamida lagu fahmay, jiro diiniyan ah way noqonaysaa sida kufrigii. Marka caafimaadku waa shay caam ah, caafiyat ddiin wadunya baa loola jeeda halkan. Wayakhruju bitacriifi alcadli thamaaniya, tacriifka cadaaladda waxaa ku baxaya sideed qolo: alfaasiq, almubtadic, alsabiyi, alqaasir can ilbuluuqi, sabigii ka yaraa weeyaan baaliqnimadii, waalkadaabu waalmuttahamu bilkadibi wamaxruumun almuru'ati waalkaafiri waalmajnuuni. Waalmubtadicu huwa mubtadic yaa la yiraahdaa, waa man ictaqada maa lam yakun macruufan calaa cahdi nabiyi sala allah alay slam, waa qofka aanan aqoonsanayn ee aanan la imanin wixii nabiga lagu yaqaanay zamankiisii salawaatu llahi wasalaamu caleyh, mima lam yakun calayhi amruhu walaa asxaabah, nebigii asxaabtiisa toona aan amarkooda diinta ahayn. Walilculamaai tafsiilun tawiilun fi qubuuli riwaayati almubtadici wadalika tabacan lixaalihi. Culimadana hadal aada u badan baa kaga sugnaaday tafsiir dheer qofka mubtadica riwaayadiisa oo la aqbalo, maxaa yeelay mubtadici baan hal meel istaagayna, isagii baa kala tagsan. Mathalan waxaa jira qof bidcadiisu ay tahay bidca yasiir ah, waxaa dhici karta bidcadiisu inay tahay bidca aan lagu gaalaysiin karaynin, waxaa dhici karta bidca gaalnimo ah, waxaa dhici karta bidcadu inay tahay bidco qofku uusan daaci ahayn, waxaa dhici karta inay tahay bidcadu bidca uu daaci yahay dadka ugu yeeraya bidcadiisa, waxaa dhici karta bidcada inay ku kalifto qofka xadiidka nebiga inuu ku been abuurto dadka ugu yeero iyo wixii la mid. Marka isagii baan meel istaagi karaynin. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi undur sharxa cilal Tirmidi, juska koowaad safxada 356. Wa ama asabiyu fainahu wain kana yakhruju bitacriifi alcadli walaa yuqbalu minhu Aadaa'u alxadiidi ilaa annahu laa yumnacu min ataxamuli. Qofka ardayga ah ee ilmaha yar ah looma diidana inuu cilmiga xambaaro, laakiin waxaa loo diidan yahay xilliga isaga ah inuu yidhahdo cilmigii baan gudubinayaa, tamyiizna ma gaarin, laga yeeli maayo. Laakiin hadduu cilmiga waqtiga intuu xambaaro hadhow markuu weynaado wariyo, sida Maxamuud ibnu Rabiic oo kale, dhib ma laha. Idilbuluuqu shartun, maxaa yeelay qaangaarnimadu waa shardi loo shardinayo fil adaa'i, gudashada cilmiga, walaysa fi taxamuli loo shardin maayo, laakiin cilmiga xambaaritaankiisa. Cilmiga xambaaritaankiisa waa inuu qofku qaangaar yahay lama dhahayo, intuu doonuu jiri karaa, laakiin waa inuu tamyiiz yahay. Laakiin xilliga uu gudbinayo waa inuu garanayo, qof weyn yahay oo baaliq ah. وهناك خلاف في ضبط مقاييس الصبي المتحمل. Waa la isku khilaafay culimada dabdiga in la koobo qiyaasta goormaa la dhihi karaa ilmuhu cilmiga wuu xambaari karaa. Waataynu tilmaanay Imaam Bukhaari 5 sano yiri, qaar baa 7 yiri, qaar baa ka badan iyo ka yar intaaba sheegayba. Wayakhruju bitacriifi alcadli, waxaa ku baxaya alkadaabu walmuttahamu bilkadibi, beenlowgii kan beenta lagu tuhmay. Wa ama alkadaabu fahuwa aladii yakdibu cala nabiyi sal ly slam walow mara, hal marba ha ahaatiyo wixii ka badan qofka nebiga ku been abuurtaa la yihahda kadaab. Wayakhruju marka walmutahamna maxaa la dhahaa bilkadibi? Huwa aladii yakdibu fi xadiidi innaas, wakaa saynu u tilmaanay weye, waa qofka been ka sheega dadka warkooda, walam yucraf, laakiin aanan lagu ogeyn annahu kadiba cala nabiyi sala allahu alay wasalam. Wayakhruju alkaafiru likufrihi, kaafirkuna cadaaladda waa ka baxaya, maxaa yeelay gaalnimadiis. Wa ama almajnuunu soo ma ah kaafirka marka meeshan iyadana xikmad kalea ku jirto, waxa weeyaan hadduu isagoo gaal ah cilmiga intuu maqlo soo naqliyo, hadhow markuu islaamo cilmigii wariya, ma laga yeelaya? Ha, waa laga yeelaya. Maxaa yeele waxaa ka mid ah xadiidkii Jubayr bni Mutcim oo kale fi saxiixi Albukhaari: samictu rasuul allahi sala allah alay slam yaqra'u fi salaati almaqribi bituur watuuri wakitaabi mastuur. Gaal buu ahaa waqtiga, uma aslama bacda dalik, uma rawa alxadiid, waa laga aqbalaya. Waxaa la mid ah qisadii Sufyaan, Abi Sufyaan Hiraqle markuu u tegey, gaal buu ahaa, xadiidkii fi saxiixi Albukhaari, gaal buu ahaa, Cabdullahi bn Cabaas baa ka warinayay, qisadii buu warinayaa. Bacda alislaam buu Cabdullahi bn Cabaas ka maqlay, wuu wariyay Cabdullahi bn Cabaas, waa laga yeelayaa. Abi Sufyaan qisadaas wuxuu ka sheekeynayaa bacda alislaam wey. Marka hadduu qofku gaal ahaa, cilmi wariyo, daabitna uu yahay, hadhow soo islaamo, cadaalad iyo wanaag iyo khayr lagu aqoonsado, waa laga warin karaa, dhib ma laha. وأما المجنون فيفرق بين من كان جنونه متصلا مطبقا. Waa la kala saarayaa qofka junuunkiisa iyo waalidiisu ay tahay mid xiriir ah oo joogto ah, waman kaana junuunuhu munqatican, iyo qofka waalidiisu ay tahay mid kala go'go' leh, 2 sano xanuunsan yahay, sanad buu caafimaad qaba iyo wixii la mid, ama dhowr sano markuu joogo mar xanuunsanaya, haakada mutafariqan. Fain kaana mutbaqan marka aw munqatican lakinahu yu'athiru fi ifaaqati faina saaxibuhu laa yuqbal. Hadday waalidiisu joogto tahay ama xilliba uu soo miyirsanaya, laakiin xilligaa uu soo miyirsaday raad bay ku reebtay waalidii, wax ma kala garan karo, wax ma sixi karo, muxuu ahaa buu ku leeyahay, ma xasuusanayo, kaa la aqbali maayo riwaayatuhu mutlaqa. Wain lam yakun xaalatuhu kadalik, haddayna laakiin xaaladiisu sidaa ahayn oo xillina markuu soo caafimaado wixii hore caadi u garanayo, miyirkiisi usoo noqonayo, marna ay ku kacayso, qubilat riwaayatuhu xiinamaa yafiiqu, mar allaaliya markuu caafimaad qabo riwaayadiisa waa la aqbalayaa. Wa cilatu qubuuli riwaayati huwa taxaququ sharti alcaqli. Cilada loo aqbalayo ama loo radinayo riwaayadiisu waa maxay ka majnuunka ah? Waa caqligiisa wey. Hadduu caqli jiro khayr, alxamdu lilah, waa la haddiunan jirin laakiin khalaas wey. Faslu fi tacriifi aldabti wa anwaacih, dabdigii iyo noocyadiisii, labadii nooc uu ahaa dabdigu waa laba nooc wey, ma dhaafo labada nooc. Waaldabtu nawcaani kilaahuma ictubir cinda alruwaati fadbitna maa dukir, fadbitanna maa dukir. Waaldabtu nawcaani, laba nooc weeye dabdigu, kilaahumaa uctubir, labadaba la ictibaarinayo.
Xifdigana. Xifdigana.
Xifdiga, ha, dabdigu waa xifdi wey. Cinda alruwaati fadbitna maa dukir, waa la ictibaarinayaa ruwaadda waqti xilligeeda. Fadbitna, xusuuso oo dabdi adiguna, maa dukira, waxa laguu sheegayo xifdi. Dabdiga waxa weeyaan dabtu alkitaabati uma dabtu asadri, labada nooc waa kaa.
Waa dabdi ama xifdi weeyaan, qofka inuu ku xifdiyo la doonayo kitaabkii, xadiidkiisa inuu wariyey qoro. Uma dabtu sadri, ama waxa weeyaan nooca labaadka sadriga ah oo ah kan xifdiga ah, qofkan wixiisa inuu xifdiyey. Alawalu awlaa, kan horeba mudan oo la siinayaa ahmiyadda, isagaa la siinayaa horeynta oo ah in kitaab uu ku qortay. Maxaa yeele dabdu sadri waa dhumi karaa, waa la halmaami karaa, bani aadam baa leh, waxbaa wahmi geli karaa, laakiin kan wuu qoran yahay khalaas. Nabigana waa tuuna yiri calayhi salaatu wasalaam: qayidu alcilma bilkitaaba. Xadiidkii saxiix xasanka ahaa, Khatiib Albaqdaadi fi kitaabi Iqtidaa ayuu ku warinayay, Sheekh Naasirna waa xasilinaya fi saxiix Jaamic Sagiirka. Qayidu alcilma bilkitaaba, cilmiga ku qayda. Qaydku waa dabarkii. Dabar ma garanaysaan? Xoolaha lagu dabriyo, lugaha looga xiro marka la maalayo iyo marka la doonayo in la uusan kaa dhaqaaqin. Marka nabigu wuxuu leeyahay: qayidu alcilma bilkitaaba, cilmiga ku xajiya waa idinkugu ku ceshada qoraalkii, kitaabadii. Marka cilmigu kitaabada wuxuu u yahay sida qaydkii xoolaha oo kale, hogaanka xarigga aad ku hayso oo kale weeyaan, kaama dhaqaaqaya. Marka taas darteeda isagaa la hormarinaya, isagaa la hormarinaya. Alawalu alawlaa bikulli qutrin. Bikulli qutrin wuxuu ula jeedaa qutrigu waa jiho walba, qutrin bimacnaa jiha, meel walboo dadku ay ku nool yihiin, sawaan kaanuu shaamiyiin aw xijaaziyiin aw ma hadday noqon lahayd ciraaqiyiin aw meel walba isagaa la hormariyaa culimmada. Fadabtu sadrin xifdun raawin yaqid. Fadabtu sadrin haddii la yiraahdo laabta oo wax lagu xifdiyo, waa xifdu raawin, raawi wuxuu xifdiyey oo yaqid baraarugan. Macnuhu waa maxay? Wixii isdhehgelaya iyo wixii kulli kala garanaya. Hayra almugafali, aanan ahayn mid halmaan u saaxiiba, alladii kaasoo lam yaxfad, kaa khaflada ay ku dhacday oo aanan waxba xifdinin. Fain rawaa macna alkalaami ishtaratuu riwaaya bilmacnaa wey halkan. Riwaaya bilmacnaa khilaaf dheer oo cariid ah baa ka jira, culimmadu ay baaboy u sameeyaan, sida Khatiib Albaqdaadi raximahullah ka soo hadlay kitaabkiisa Alkifaaya fi culuumi alriwaaya, aad buu uga hadlaa, wax aad u tafsiiliyana isagaa ugu horreeyey. Uma bacda dalika tataabaca alculamaa. Hortiina waa laga hadlay, laakiin isagaa wax baab intuu u sameeyay aad u tafsiiliya ugu horreeyaa la dhahaa iyo ragga la midka ah. Haddii marka dabt macnaha waxaa weeyaan macna riwaaya, hadduu rabo inuu wariyo qofkii riwaayadan bilmacna uu ku warinayo, maxay noqonaysaa? Waxay yidhaahdeen culimmadu: fain rawaa macna alkalaami ishtaratuu cilma macaaniihi wa anlaa yusqut. Macaani luga alcarabiya waa inuu garanayo ereygan ereyga uu ku bedelayo, iyo inuusan ereyadii waxna ka tegin, ereyadii waa inuusan waxba ka tegin. Washtaratuu sidoo kale waxay shardiyeen fii daabiti alkitaabi isaguna tasxiixuhu bidabti lisawaabi, inuu markuu qorayo kitaabkiisa tasxiix ku sameeyo. Tasxiix maxaa la yidhaahdaa? Muqaabala. Muqaabaladu waxa weeyaan kitaabkiisa inuu qaabiliyo kitaabka sheekha, uu akhriyo, kaana la akhriyo, la iswaafajiyo, tasxiixna ku sameeyo wixii ka khaldamay. Xawaashi baa la dhahaa, dhinacyada geesaha waa inuu kaga qoro iyo hoos iyo kutubtii makhtuutaadka haddaa aragtaan geesahoo dhan ba wax kaga qorayan, tasxiix wey waxa, ama waa sharxi ziyaadaad iyo wixii la mid ah, xawaashi baa la dhahaa kaana. Tasxiixuhu lidabti bian yasuuna matnuhu can shatatin kannaqsi aw kaziidi aw kalghalati. Waa inuu ilaaliyo matnigiisana kitaabka, waa inuu kitaabkiisa ilaashado. Muxuu ka ilaalinayaa? Can shatatin, shatat buu ka ilaalinayaa. Shatatku waa dhacdhac wey, ka naqsi oo kale nusqaan inay gasho, aw ka ziidi ama ziyaado lagu daro, mathalan fulaan can fulaan can fulaan dhexda in qof looga darsado, aw kalghalati ama khalad uu ka dhaco. Waa inuu kitaabkiisu yahay mid ilaashan, gacantiisa aan ka baxaynin, aan ogolayn. Kutubtii hore saasaa loo ilaalin jiray, lama ogolayn ilaa qof aamina inaad ogtahay maahay, iskama siiyo qof walba. Maa yakhruju bitacriifi dabti, tacriifka dabdiga maxaa ku baxaya? Dabdi haddii la yidhi dabt alkitaab iyo dabt sadri, qolaa jirta meesha aan soo galaynin. Xadiidka saxiixa waa tii loo shardinaya, xadiidka xasankaana loo shardinaya. Qolaa jirta ku baxaysa meesha oo maxay yihiin? Wabishtiraati dabti akhrajuu faqat.
Inta la ka tagto.
Okay.
Adabtu nawcaani: dabtu sadrin wa dabtu kitaabatin. Yuqadamu dabtu lkitaabi calaa dabti sadri. Dabt lkitaabada laga hormariyaa xifdiga ah xifdiga laabta, liana alxifda khawaanun kama ruwiya can jamaacati min asalaf. Xifdigu waa ku khaa'imaya. Macnuhu waa maxay? Waqtiyada qaarkoodna dihnigaagii baa isbedeli kara, misaajka insaanka kala duwan. Xillina waa xilli daakiradiisii iyo maskaxdiisii iyo taam ay tahay, xillina waa xilli uu isaga naf ahaantiisii insaan weeyaan waxyaabo kale ku qasan yahay oo noloshiisii baa isbedelaysa. Marka siduu ahaa shayga uma xusuusan karaysid kulligii, waa ku khiyaanaya. Kama marka liana alxifda khawaanu kama ruwiya, sida laga wariyay, can jamaacati min asalaf. Wa dabtu sadri huwa waxa weeyaan an yakuuna araawi yaqid, mid baraarugan, hayra muqafal, waa inuusan ahayn midaan waxba halmaamaynin, takfiil halmaan iyo badan aanan lahayn, bal yaxfad maa samicahu, waa inuu xifdiyey wuxuu maqlay oo wayuthbituhu, sugayo, xaysu yatamakanu min istixdaarihim, taasoo suurtagal ka dhigaysa, xifdigaasoo suurtagal ooga dhigaya inuu soo xaadirsan karo mataa shaaa, maca cilmihi, isagoo weliba lala qabo inuu cilmi u leeyahay, bima yuxiilu almacaani in rawaa bilmacnaa, wax allaale waxay keenaysa macnaha hadduu macno ku warinayo. Macnaha luqada carabiga waa inuu yaqaan, qawaaciddeedii waa inuu yaqaan, waa inuu ereygan uu bedelanayo ereyga uu ku bedelanayo ogyahay, wahaakada. Wa ilaa mas'aladu intaa way ka dheer tahay, culimmadu way ka hadlaan alriwaaya bilmacnaa. Qaar baan qabin culimmada oo diidan. Mathalan waxaa ka mid Imaamu Axmed raximahullah, wuxuuna soo daliishanayaan qolada diidan bacd axaadiis rasuulillahi sala alla alay slam. Xadiidkii mathalan baraa oo kale, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaad seexanayso dhinacaga midigta u seexo, waa tii la baray, wabinabiyika aladii arsalta. Markaasuu wuxuu yidhi wabirasuulika aladii arsalta. Nabigu waa ka diiday, wuxuu yidhi wabinabiyika aladii arsalta. Macnaha meesha waxaa laga qaadanayaa bay leeyihiin rasuul iyo nebi waa isku mid. Marka lafdigii nebiga ahaa buu rasuul ku bedelay, nebigu waa celiyey calayhi salatu wasalaam, isla lafdigiisii buu celiyey. Marka waxay ku tusinaysaa riwaaya bilmacna inaysan bannaanayn oo la diiday. Hadal dheer baa marka meesha ku jiro, waqtigeedii ma aha. Wa dabtu lkitaabi waxa weeyaan siyaanatu ladayhi mundu samica minhu wa saxaxahu ila an yu'addiya minhu. Waa inuu ilaaliyo kitaabkiisa, agtiisa ku ilaaliyo, mar allaala markuu kitaabkan qoray ee sheekha uu ka maqlay laga soo bilaabo oo uu hagaajiyey ilaa uu ka gudanayay ardayda ka maqashiinay. Marka kitaabkiisi hadduu sax ahaa, kitaabkiisii ay ka qaateen, kitaabkiisii ka saxdeen kutubtooda, wixii intaa ka dambeeya hadduu jirrado isagii ama uu halmaan ku dhaco ama uu, waxaa laleeyahay kitaabkiisa ka saxsan, khalaas. Washtaratuu fi man yarwi alxadiida bimacnaahu cilmah, waxay u shardiyeen qofka xadiidka macno ku warinaya inuu u cilmi leeyahay bima yuxiilu almacaani, macaanidu waxa ay keenayso, kama ishtaratuu fi daabit alkitaabi an yasuuna kitaabahu wayaxfadahu min alziyaadati walnaqsi waltalafi mundu samica minhu wasaxaxahu anlaa yu'addiya minhu. Ma yakhruju bitacriifi dabti. Marka maxaa ku baxaya dabdiga macrif tilmaantiisii? Dabdiga tilmaantiisa waxaa ku baxaya washtaratuu wabiishtiraati dabdi akhrajuu faqat. Dabdiga shardigiisa waxaa ku baxaya oo keliya daa kathrati alwahmi, qofka wahmiga badan leh, wa faaxishi alghalat, qofka qaladkiisu aada u daran yahay, u xun yahay, khaladkiisu xun yahay, waman rawaa mukhaalifan, iyo qof allaaliyo qofka khilaafaya lilawthaqi, qof isaga ka hiqaysan, wa bikathratin, in badan khilaafaya, aw lithiqaati fantaqi, ama khilaafaya ragga hiqaadka ah, fantaqi, taa iska ilaali marka. Ama wasayi lxifdi baa ka mid ah, waman tasaahala, iyo qofkii lagu aqoonsaday tasaahulka. Tasaahulka macnaha inuu iska usan ka fiirsanin ragga uu wax ka warinaya iyo dabdigoodii wixii la mid ah. Tasaahulan, qofkii sahlasha lagu gartay oo fii dabtin kutubihi, kutubtiisa ilaalintooda, mataa maa kaana qaabila, mar allaaliya markuu qaabilayo. Bimacnaa qofkan muu aabayeelaya kitaabkiisa waxa ku qoran buu qoranaya, khalas, waa isaga sii dhaqaaqaya. Kitaabku saxma yahay, ma la ilaaliyey, waxaasoo dhan ma dhowraya. Waman bimadluuli lkalaami jaahilun, waxaa la mida qof ereyga waxa uu keenayo jaahilka ah. Idaa rawaa macnaahu almugafalu, hadduu warinayo macnihiisu qof mugafal ah. Yakhruju bitacriifi dabti waxaa ku baxaya kathiiru lwahmi, wa qaydu lwahmina huna bilkathrati liana alwahma alqaliila laa yaslum minhu axad. Wahmiga yar qof bini aadan uu ka nabadgeli kara maleh.
Bani aadam baa leeyahay. Insaan waxaa loogu tilmaamay, waxaa la yidhahdaa magaca waa likathrati nisyaani, halmaankiisa badan. Marka qofka la tilmaamaya halkan waa qofka wahmigiisu aada u badan yahay. Waqad dakara alimaamu Muslim fi muqadamatihi, wuxuu ku sheegay kitaabihi Altamyiiz, awhaaman waqacat libacdi ala'immati alxufaadi raximahum allah, falyuraajac, isagaa dib ugu laabo. Waxadiidu lkathiir alwahmi yusama almucallal isna. Kama yakhruju bitacriifi alcadli faaxishu lghalat, waxaa kaloo ku baxaya macnaha cadaaladda faaxishu lghalat, qofka khaladkiisu daran yahay. Wa huwa aladii yaziidu ghalatuhu calaa sawaabih, waa qofka khaladkiisu uu ka badan yahay sawaabkiisa. Sawaabku macnaa intuu haleelayo xaqiiqada waxaa ka badan intuu gafayo. Ziyaadatun faaxisha buu la imanaya maalan. Waxadiiduhu laa yasluxu lilictibaar, xadiidkiisana ictibaar uma suubado. Wayusamaa maa tafarada bihi, qofka noocaas ah wuxuu la keliyooba waxaa lagu magacaabaa munkaran, sida shaadka cagsigiisa weeyaan. Shaad waxaa ahaa qofka hiqada ah wuxuu la keliyoobo, kala keliyoobo dadka isaga ka hiqaysana ka tirada badan. Munkarna waxaa noqonaya qofka daciifka ah wuxuu la keliyoobo. Marka saasaa lagu magacaabaya. Yakhruju aydan, sidoo kale waxaa ku baxaya kathiiru lmukhaalafati liman huwa awthaqu minhu, qofka khilaafkiisu badan yahay uu khilaafaya qof isaga ka hiqaysan ama jamc hiqaad ah khilaafaya. Wayandariju taxta kathrati almukhaalafa, mukhaalafada marka la sheegay hoosteeda waxaa soo gelaya ashaad walmunkar walmudraj binawcay, mudrajkiina mudraj sanad iyo mudraj almatni labadii waa soo gelaya. Walmaqluub baa soo gelaya. Maqluubku waa kan la kala rogay, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, inama alacmaalu binniyaat oo kale, sanad iyo matni aan islahayn oo laisku rakibo. Walmasiidu fi muttasil alasaniid, sanadkii xiriirsanaa oo wax lagu dhex darsado aan ka mid ahayn. Walmusaxafi, magacii ama xadiidkii macnihiisii oo la bedelo, sida xayatun sawdaa oo kale, shifaau min kulli daa. Walmuxarafi, kan macnihiisoo dhanba la rogayba. Walmutaribu, kan idiraabka uu ku dhacay. Idiraabku waxa weeyaan rijaashii warinaysay baa la kala sooci waayay, qoladanna jamaaco weeyaan ama laba qof weeyaan ama wixii ka badan. Xadiidka nooc buu u warinaya, kana nooc kale u warinaya, wayna iska hor imanayaan. Macnihii macno laysa saari kara xitaa maaha, tawfiiq laga samayn karo. Wa kullu dalika yatanawacu bixasbi sifati almukhaalafati wa nawciha. Dhammaan intaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan macnaha mukhaalafada iyo wixii la halmaada. Yakhruju aydan, sidoo kale waxaa lafdiga cadaaladda ku baxaya sayi lxifdi, wa huwa aladii yutawaqafu fii riwaayatihi, wa kan riwaayadiisa laga istaagayo, falaa yaxkumu calayha ila biqariinatin turajaxu jaaniba aldacfi aw asixati. Qofka sayi lxifdiga ah xadiidkiisa la xukumi, yani lama qaadanayo ilaa aanu helno qariina. Qariinada waxaa la dhahaa shay kale oo daliil ah ina tusiya. Mathalan qariinada waxaa ka mid ah, qariinada inay daliil tahay waxaa ku tusinaya fi lqur'aani alkariim. Culimada fuqahada xukaamta ahna ama qudaadana waa ku camal falaan qariinada, oo waxay tahay qisadii Nabiy Llahi Yuusuf, wastabaqa albaab, watii la yiri albaabkiiba isagiiyo naagtii oo ordaya ka soo baxeen. Albaabka agtiisii yaa laga helay? Yaa joogay? Waxaa joogay ninkeedii, rag kalea la taagnaana waa la dhaha. Marka waxay tiri: maa jazaau man araada biahlika su'an ila an yusjan. Maxay tahay abaalmarinta uu leeyahay ninka naagtaadiiba damcayba? Ereygiina waa lagala hormaray Nebi Yuusuf. Wuxuu ku hadla ma leh, addoon buu ahaa reerka u shaqeeya, hadalkiina waa lagala hormaray. Wuxuu doonayay inuu kufsado ee hadalka siday u dhigtay iyadu waa xaaskii sayidka. Laakiin meeshan waxaa timid: in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min alsaadiqiin. Waa qariina. Ha la fiiriyo qamiiskiisu mu horay buu ka dilaacsan yahay oo miyaa la iska celinayay, iyadoo ay naagtuna iska celinaysa isna uu doonayo, miyuu horey ka dilaacay mise isagoo la eryanayo xagga dambe looga dhigay uu ka dilaacay? Falamaa ra'aa qamiisuhu qudda hee min duburin, markuu arkay qamiiskiisa inuu xagga dambe ka dilaacsan yahay, waxaa lagu yiri: inahu min kaydikun. Xukumkii waa la gaarayba, oo ah in iyadii lagu xukmiyo inay gar daran tahay. Marka ma ahayn xaqiiqo dhab ah meeshii wax la hayo, yaqiin indhaha la saaray ma ahayn, kamarana maynan duubaynin, laakiin waxa lagu camalfalay qariina. Marka qariina alqaraa'in baa la yiraahdaa, waa lagu camalfalaya marka qadaha la joogo, baab alqadaa waa lagu camalfalaya. Marka Halkan waxaan oola jeednaa waxay ahayd qofkan sayi-ul xifdiga ah xadiidkiisii la qaadan maayo ilaa inaanu helno qariina, daliil ina tusiya raajix ah, weliba ina tusinaya miyaan qaadanaa mise waanu ka tagnaa, asixa aw dacf. Fain wujida maa yuujibu sixata kaana xadiiduhu xasanan. Haddii aanu helno wax ina tusinaya inay tahay wax saxiix ah, waanu aqbalaynaa. Wain lam yuujadna wawujida maa yuqdii maa yuqtadaa adacf, wax keenaya daciifnimo haddii aanu helno, kaana xadiiduhu daciifan saalixan, laakiin weli wuxuu u suubadaa lilictibaar, axaadiis kaloo isaga lamida in la helo ama wax ka xoog badan oo markaa xadiidka xasan gaarsiiya. Wayusamaa man tara'a calayhi adacfu likathratin aw fuqdaani kutubihi, qofka dacfigu loo sababiyey likibarihi, weynankiisa darteeda, aw fuqdaani kutubihi, wuu weynaaday xoogaa uu isku daakirada sideedii ma ahaanayso, jismiga kulama uu dacfi ku dhaco maskaxdana dacfi baa ku dhacaya, ama kutubtiisii buu waayeyba, marka dush inuu ka xadiidkii ka sheegu damcay xoogaa wahmi baa ku dhacay qofkaas iyo wanaxwihi, dalika bilmukhtalat baa la dhahaa, ikhtilaad baa ku dhacay. Wa fiihi tafsiilun yucrafu bidawaabit alikhtilaafi maxaluhu fi kutubi almutawala, halkaasaa lagu sheegay kutubta mutawalada. Wa ama altasaahulu fi alriwaayati min kitaabin lam yuqaabil bilasli fafiiha khilaafun mabsuutun fi baabi kitaabati alxadiidi wa dabtihi wa riwaayati kutubi almustalax. Halkaasaa culimadu ay kaga waramaan qofka lagu yaqaano tasaahulka waake xagga riwaayada, waa qofka lagu aqoonsaday min kitaabin lam yuqaabil bilasli fiiha, kitaabuu wax ka qoray uusan asalkii soo qaabilinin. Fa fiiha khilaafun mabsuutun, khilaaf aada u dheer baa ahaaday fii baabi, wuxuuna kusoo arooraa kutub mustalax marka la marayo kitaabati alxadiid iyo wa dabtihi wa riwaayatihi fi kutub almustalax. Wa ama atasaahulu soomaha fii dabti alkitaabi nafsihi, kitaabka naf ahaantiisa in la dabtiyo oo la ilaaliyo, famutawajibun litarki riwaayati qowlan waaxida. Hadduusan qofku kitaabkiisa ilaashaneen oo gacan walba intuu galo wixii la doonan laysaga darsanayo, culimada khilaaf waxaanan ka taagnayn inuu kitaabkiisa yahay kitaab aan waxba laga qaadanayn. Wayakhruju aydan, kaa waxaa la mid ah qofka muqafalka ee wax iska halmaanka badan. Walghaflana maxaa la dhahaa? Hiya cadamu tamyiizi bayna alkhata'i waassawaab fii marwiyaati araawi, qofkan raawiga wuxuu warinayo axaadiistiisa oon tamyiiz kala lahayn. Wadalika bisababi qilati itqaani, taana waxay ku iman kartaa sugitaankiisa uu wax sugaya xifdiga oo aada u liita, wa cadami fitnatihi, iyo baraarugiisa oo yar maskaxda. Wa xadiidu ashadiidi alghafla munkar, qofka khafladiisu ay daran tahayna xadiidkiisu waa munkar wey, waa la radinayaa. Ma yakhruju biishtiraati alcadaalati waaldabti macan, cadaaladii iyo dabdigii labadiiba haddii la waayo maxaa meesha ku baxaya, ama haddii iyaga la helo maxaa ka baxaya meesha? Wa biishtiraati alcadaalati aldabti waalcadaalati yakhruju man ramuuhu biljahaala, fayakhruju almubhamu walmajhuulu caynan waxaalan facima aquulu. Wa biishtiraati aldabti waalcadaalati waxaa ku baxaya shardiga loo shardiyey xifdigii iyo cadaaladii, yakhruju min man ramuuhu biljahaala, man ramawhu biljahaala, qof allaaliyo qofkay culimmadu ku tuureen jahaala, fulaanun majhuul hadday dhaheen. Fayakhruju sidoo kale waxaa baxaya almubham waalmajhuul. Mubham qofka ah, mubhamka waxaa la yidhahdaa can rajulin can fulaanin oo kale, can rajulin waa ay rajulka lama yaqaano, hadduunan saxaabi ahayn khalaas wey, maxaa yeele saxaabada kulli waa cuduul wey, iyaga cadaaladii Ilaahay baa la siiyey, khalaas jahaaladooda dhib ma laha. Wixii ka soo haray laakiin la yeeli maayo, leanna waa inaan ogaana wuxuu yahay. Waalmajhuulu, majhuulkana jahaaladii labaa loo qeybiyaa, caynan wa xaalan, jahaalat lcayn iyo jahaalat lxaal. Faci aqoonso oo weelee maa aquulu waxa aan ku leeyahay, jahaalat lcayn iyo jahaalat lxaal way kala duwan yihiin. Maa rawaahu ithnaani fasaacida yusamaa majhuul lxaal, qofka ay labo iyo wixii ka badan wax ka warinayso jahaalat lxaal baa la dhahaa. Macnaa dad fiqada wax ka wariya, laakiin waxaan jaahil ka nahay taariikhdiisi, yuu yahay qofka, yuu wax ka maqlay, xaggee ahaa, wixaasoo dhan xaaladiisaas hoose ayaa jaahil laga yahay. Amaa jahaalat alcayn waa qofka aan laba aqooninba, magaciisun baa la yaqaanaa laakiin lama yaqaana si kale. Sheekhu marka wuxuu yidhi wabishtiraati aldabti waalcadaalati yakhruju almajhuulu biqismayhi, majhuulka labadiisii nooc oo ahaa walmubhami iyo mubhamkiiba. Biqismayhi wuxuu ula jeedaa jahaalat alcayn iyo jahaalat alxaal, labada waa ku baxayaa, walmubhamna waa ku baxayaa, liana sharta sixati ariwaayati, Shardiga loo shardinaya sixada riwaayadda, riwaayaddu inay saxiix noqoto, hiya salaamatu aldabti waalcadaalati macan, waa in nabadgelyo ay noqotaa oo ay nabad gashaa cadaaladii iyo dabdigii, xifdigii labadaba. Maxay ka nabadgelayaan? Min alkhalali bilidaafati ilaa shuruudi sixati alukhraa, iyadoo loo idaafaynayo shuruuddii kale ee sixadii. Waladii lam yucraf xaalan walaa caynan, qofka majhuulka aanan jahaalat alxaal iyo jahaalat alcayn midnaba aanan, waladii lam yucraf kan aanan la aqoonin, xaalan aanan la aqoonin, walaa caynanna aan la aqoonin, laa yumkinu alxukmu bidabtihi walaa bicadaalatihi. Qofkaas suurtagal ma aha. Waa in loo yaqaano xaalan aw caynan, labada midna haddaanan la garanaynin suurtagal ma aha dabdigiisa iyo cadaaladiisa in la ogaado. Marka maxaa yeele waa majhuul weeyaan. Lianna dalika shahaada, markaan leenahay qofkan waa hiqa ama qofkan waa shahaado wey, markhaati wey. Wa shahaadatu laa yakunu ila bicilmin, markhaatina kama noqon karaysid ilaa wax la yaqaano maaha. Wa hada kulluhu yakhruj, waxaanu soo sheegnay oo dhan way baxayaan. Majhuulu lxaali waa maxay? Wa huwa aladii rawaa canhu ithnaani fasaacida walam yuwathaq yusamaa. Kan waxaa la yiraahdaa marka laga hadlayo anwaacda jarxiga iyo tacdiilka mastuuran, qof mastuur ah weeyaan. Mastuur macnuhu waa wax la asturay, wax la asturay wey. Jahaalat lcayna waxa weeyaan wahuwa man lam yarwi canhu ila waaxid walam yuwathaq, qofka hal qof keliya intuu wax ka wariyay wax hiqa yarina aan la ogeyn. Waalmubhamna waxa weeyaan wahuwa man lam yusama fi sanad, qofka aanan magaciisaba la magacaabin sanadka. Qaala alxaafid ibn Xajar fi nukhba markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: walaa yuqbalu lmubhamu walow ubhima bilafdi atacdiili cala asaxiixi. Habal ibhaamkuba ha ku yimaado lafdi tacdiil. Waa maxay? Xadathanii rajulun hiqa wa akhbaranii hiqatun, waa mubham, waana lafdi tawhiiq ah, la yeeli maayo cala asaxiix. Maxaa yeelay lacalahu hiqa cindak wa cinda gayrika daciif, lacalahu hiqatun cindak wa cinda gayrika daciif. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
يا لا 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 يا لا يا لا